Dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo haatan aanan faahfaahin ka bixinin diyaarad ku burburtay magaalada Baxardaar oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Diyaaradan ayaana sidoo kale waxay ahayd nuuca qumaati u kaco ee militarigu ay isticmaalaan, balse ilaa iyo haatan xog dhammaystiran lagama helin. Wakaalada wararka ee laga leeyahay wadanka Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu ayaana sidoo kale warkani baahisay, balse ma jirto wax warar oo kasoo baxay saraakiisha Itoobiya ee ku aadan diyaaradan ku burburtay magaalada Baxardaar ee gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Diyaaradan ayaana sidoo kale waxay ahayd diyaarad military, sida dadka deegaanka iyo warbaahinta ay u sheegeen, inkastoo aan la soo warinin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay diyaaradan oo ku dhacday magaalada Baxardaar oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Diyaarada military oo inta badan uu farsameeyo wadanka Turkiga ayaana waxay ku dhacdaa qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay arrintani ay soo laalaabatay. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaa inta badan waxay ka hortagtaa in aanan macluumaad dheeraad aanan laga helin diyaaradaha inta badan ku burbura qeybo ka mid ah wadankaasi. Waa ay soo laalaabatay arrintan. Wakaalada wararka Anadolu ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay baaritaano kala duwan ay ku wado diyaaradda maalinimadii shalay ahayd oo ku burburtay qeybo ka mid ah magaalada Baxardaar ee gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.